Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta xisbiga Kulmiye oo ay kasoo qeyb galeen hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye iyo xubnaha xisbigaasi ayaa lagu shaaciyey musharax Aadan Jaamac Xaddi oo ka mid noqon doona musharaxiinta golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waxaa kale oo madasha kasoo qeyb galay cuqaasha, waxgaradka, ganacsatada, aqoon-yahanka oo iyo kusoo xulay musharax Aadan Jaamac Xaddi, Jiif Caaqil Dayib Cabdi Ciidle, Caaqil Cabdilaahi Qalile Fariid, Caaqil Cabdi Cumar Warsame iyo Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan oo halkaasi ka hadlay ayaa xisbiga Kulmiye ku wareejiyey musharaxan ay soo xuleen.
Aadan waa nimaan soo xullay. Waxaan u mahadnaqaya halkaa iyaguna guddidii 25-ka xubnood ahayd ee aan uu saaray oo caqligooda ku gartay cidday keenayaan iyo qofkay ka keenayaan. Annaguna waan ku taageeray, waan ku raacnay, si buuxda ayaanu u seexnay. Cid kasta oo timaadaana waa cid feerajeexa. Codka uu ka soo baxo waxaa laga arki doonaa shaashadda haddii la idhaahdo maalinta gaadhi waqtigeeda, insha Allahu biidnillahi kariim. Waxay noqon doontaa cod dhoolatusa. Waxaan si buuxda ugu taageeraynaa codka Hargeysa Aadan Jaamac Xaddi.
Guddidii aan u qaybinay inay nin soo saaraan ee Aadan Jaamac Xaddi soo saarayna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wax laga sii wadaa ma jiro. Ninkaasuu isku raacay golaha degaanka Hargeysa.
Waxaanu soo saaray oonu golaha degaanka Hargeysa u soo saaray Aadan Jaamac Xaddi oo nin mutacalima ah oo aa wada arkaysaan oo halkaa taagan. Guddoomiye ku-xigeen, naga guddoon, adiga iyo xubnaha golaha kula socdaa, naga guddooma ninkaa, aad iyo aad naga guddooma.
Aadan Jaamac Xaddi bay soo saareen dhammaan cuqaal ahaan, suldaan ahaan, aqoon-yahan ahaan, haween, dhammaan waanu ku raacnay. Maantana waxaanu keennay shaacintiisii.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere iyo gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye Xuseen Aadan Cadde oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay guddoomeen musharaxa lagu wareejiyey.
Waxaan ku soo dhowaanayaa midhka aan u soo kacay ee idinkuna halkan u timaadeen, golaha deegaanka ee caasimadda xubin ka sharaxan ayaa isku soo raacdeen dhammaantiin in xisbigu idinka guddoomo. Caaqil, waanu idinka guddoonnay, si weyn baanu idinka guddoomaynaa. Waa dhoolotus, wuu soo baxayaa ninkan sidaa u timaadeen halkan.
Waxaanu halkan ka qiraynaa haddaad reerkan tihiin, halkan xildhibaanka noogu keenay Jaamac Aadan Jaamac oo dhiga xarada, inaad tihiin reer aad u wanaagsantaho in lagu dayda aad tihiin oo aad sharaf muujiseen oo aad cod reebteen oo Kulmiye u reebteen. Saddex halkaa ka soo sharaxi lahaa intaad nin soo sharaxdeen oo soo xusheen, inaad tidhaahdeen baaqigana Kulmiye kuwiisa hoos u hadha aa ku soo qaada, inaad tidhahdeen hadiyadna siiseen, waa arrimaad ahaan jirteen, taariikhduna way qori doontaa. Waxaannu filaynaa in sidiinaa laydinku daydo, dadkana aad hormood ugu noqotaan arrimaha noocaasa. Waannu idinka guddoonnay Aadan Jaamac.
Waxaa kale oo madashaasi hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo soo dhoweeyey musharaxa iyo beesha soo xushay labadaba.
Waxaan filayaa waxaad waa dee dhoolatus ba u timaadeen maanta. Waxay u tahay hiil ragga halkaa keenteen. Imaantikiinna iyo joogitaankiinna halkaasi hiil weyn buu u yahay. Ku dayasho kuwa kalena way u tahay in haddii meel laysku raaco la soo saari karo. Waxaan hubaa, Ilaahay unbaa wax hubee, marka ragga halkaa joogaan eege ballanta qaaday inay soo bixi doonaan, weliba cod weyn ku soo bixi doonaan.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalla soo dhoweyna ka jeediyey Hodan Axmed Taraafi iyo maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco. Sidoo kale musharax Aadan Jaamac Xaddi oo madasha ka hadlay ayaa u mahad celiyey hogaanka xisbiga Kulmiye iyo waxgaradka, cuqaasha iyo ganacsatada beesha soo xushay.